Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 14-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo maantay daafuray imtixaanka fasalada 12aad ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo la dardaarmay ardayda gelaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka hadlay daahfurka imtixaanaadka shahaadiga dowladda ee fasalka 12aad. Habeennimadii xalay oo magaalada caasimadda Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo lagu qabtay kulan muhiim ah oo lagu falanqeynayay dhibaatooyinka ka dhasha tahriibka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Carwo ganacsi iyo dhaqaale oo u dhexaysa wadamada qaaradda Afrika iyo Shiinaha oo maalmahanba ka socotay dalka Shiinaha. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo maantay daafuray imtixaanka fasalada 12aad ee maamulka SSC Khaatumo.
Horeyn Ilaah baa mahad iska leh. Maanta 14-kii Juun 2025-ka, iskuulka Muuse Yuusuf magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo waxaan u joognaa furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Runtii waa maalin kale oo qiimo badan, annagoo rajaynayna insha Allah in imtixaankaasi si nabada oo wanaagsan oo guul iyo farxad oo ku soo dhammaado. Waxaan ardayda u rajaynayaa inay si wanaagsan oo maskax furan iyo waxay soo barteen ay ku howlgalaan, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada wasaaradood ee iska kaashaday, gaar ahaan wasaaradda Jamhuuriyadda Federaal, wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda SSC Khaatumo oo ka wada shaqeeyey inay shaqadii qabsoonto. Runtii kolley waa mas-uuliyaddii loo igmaday, laakiin waxaan ku ammaanaynaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo baxeen, si wacanna uga shaqeeyeen, annagoo rajaynaynaa insha Allah in imtixaankuna intaa guulla ku dhammaado, ardayduna natiijo fiican helaan, shahaadooyinkoodii muctabarkaana helaan baan rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale intii ka qayb qaadatay ee amniga sugtay, hadday tahay laamaha amniga ee booliiska, saxaafadda oo si wacan uga qayb qaadatay, waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee SSC Khaatumo iyo siday uga howlanaayeen iyo siday uga shaqeeyeen inay ka midho dhaliyaan. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan wada guulaysano. Ardayda guulaysatay oo imtixaan gashay oo natiijo wacan keentay oo waxaan u howlgalnay oo u halgannay, insha Allah natiijo wacan baan rajaynaya, waan u ducaynaya ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo la dardaarmay ardayda gelaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare.
Oo ah idinka future-kiinna dadkaasoo dhan u taageen u shaqaynayaan, meelo dhaadheer looga yimi. Waxaan idinkula talinayaa inaad la shaqaysaan macallimiintiinna. 8 sana soo iyo ka badan baa soo ordayseen. Waxa weeye 12 sano form four-adii baa tihiin, 12 sano ayaa soo halgamiseen. Saaka inaad iskuulkiinni si khaldan ku xirtaan idiima fiicna. Ardaygu waa inuu nidaamka ilaaliyaa. Madaxda iyo mas-uuliyiintii berritaa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa oo weliba codsi ah inaad si nidaama oo wanaagsan imtixaanka u gashaan. Foodo waxba ku heli maysaan. Hadda haddii imtixaanka laydinka laabto oo albaabka laydinka xirto, waa wax idin dhaafay, soomaa? Qolada federaalkuna dee idiin joojin mayso. Ardayga imtixaankaan gelin waa siduu u dhacay. Marka one year oo idinka khasaaraa ha isku kalifina.
Ciidamada amniga, macallimiinta, kormeerayaasha si wanaagsan ula shaqeeya oo idinkoo nidaamsan tartiibtiinna u gala. Haddaad nidaamka ilaalisaan, maamulka iyo ciidamaduna idinkana waa idin ilaalinayaan. Laakiin haddaad isku daydaan inaad qababac iyo xoog iyo rabsho abuurtaan, albaabkaasaannu xidhaynaa. Ciidan intaa ka badanna waa imanaya, waxba dan idinkuma jirto. Marka waxaad yeeshaan iikaadi inta yar ee aan waxba akhrisan ee ku mashquusha telefannada iyaysan foodaeedii gelinin. Idinkoo nidaamsan, adeerayaal, waxaad yeeshaan si edeb leh oo wanaagsan u gala, waxba idinka xumaan maayaan. Haddaad si wanaagsan aad u dhaqantaan, waa laydinla dhaqmayaa si fiican. Wixii laydinku caawin karana diyaar baa laydinku yahay oo nidaam ah. Laakiin haddii aad nidaamkii dhowri weydaan, dee iyay u darantay? Askarigaa uma darra iyo maamulaha, waxa isaga ka hallaabaya ma leh. Annaguna ma jeclin wax idinka hallaabaan, in wax idinka xumaadaan ma jeclin. Waxaan jecel lahaa inaad ku guulaysataan imtixaankiinna oo si wanaagsan oo nidaam leh aad ugu guulaysataan. Marka idinkoo raalli ah, dhowr ba iska jirjira, wax kale iskaga mashquula inta badane, iyaysan wax idinku shibin oo foodaydii gelin. Imtixaankiinna si wanaagsan, adeero, u gala oo nidaamsan. Haddaad wax dhibsanaysaan oo kale oo sheegaysaanna noo sheega, waa idinka bax.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka hadlay daahfurka imtixaanaadka shahaadiga dowladda ee fasalka 12aad.
Dugsiga sare Muuse Yusuf waxaan ku soo dhoweynaynaa dugsiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, taliyaha ciidanka booliiska sarreegaas Siyaad, agaasimayaasha guud ee wasaaradda amniga ee wasaaradda waxbarashada, bahda wasaaradda, akhyaarta kale, saxaafadda. Waxaan ku salaamanaa salaan salaamku, salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waxaan daahfuranaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka dugsiga sare afraad oo sanadkii labaad si habsoomaali ah oo qurux badan runtii noogu dhacay, noona furmay maanta, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacala in imtixaanka Ilaahay siro. Guulo tiro badan ayaa imtixaankan iyo duruufo badan ka soo marnay. Alxamdulilah, maanta waa la qaadaya. Sanadkii hore bishan oo kalena halkan ayaan ku qaadnay, isla madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Sacuud Ismaaciil Shiine ayaa daahfuray. Runtii waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda, xukuumadda haatan madaxweynaha ha ahaato, ayaan uga mahadnaqnaa dadaalkaas, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka oo runtii iyo dowladda goboleedka ISOq dhammaan juhdi ku bixiyey. Waa midhihii aad, madaxweyne, beerteen, aad ka shaqayseen. Insha Allahu tacala ardayna guul baan u rajayn doonaa. Imtixaanku laba goobood buu ka dhici doonaa, degmada caasimadda ee Laascaanood iyo degmada gobolka can degmadiisa Buuhoodle. Ugu yaraan 2000 oo arday ku dhowaad ayaa geli doonta oo sanadkan u fadhiisatay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Habeennimadii xalay oo magaalada caasimadda Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo lagu qabtay kulan muhiim ah oo lagu falanqeynayay dhibaatooyinka ka dhasha tahriibka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, oo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaqaalaha iyo siyaasadda waa mid salka ku haysa colaadaha, faqriga, saboolnimada, shaqo la'aanta, cadaalad darrada, dowlad xumada iyo hubanti la'aanta mustaqbalka oo qofku uusan qeexi karahayn war meeshani xaggee bay mustaqbalka u socota. Xitaa isaga qofkii laftigiisu ma qeexi karayo, shaqada uu qabanayo ma qeexi karayo. Dadkeennu waxaan moodaa inay mataaha ku nool yihiin. Innaga hadda mushkiladda ugu weyn haysta waa tahriib ama hijro ka imaanaysa duruuftan ka dhalatay dowlad la'aanta.
Waxaa jira laakiin haddeer waxa aafadaas kheyradhaanta ka dhigay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye, waxaa fududaaday isgaadhsiintii. Isgaadhsiintu waxay fududaysay wiilka yara tahriiba ama gabadh yara tahriibtaa inay markiiba intay soo sawirto meel qurux badan baraha bulshada lasoo dhigo ama dhallinyarada loo soo diro. Waxaa kaloo fududaaday transportationkii iyo wixii la raacayey. Waxaa kaloo fududaaday habkii dhaqaalaha la isugu gudbinayay. Waxyaabahaasi markaa saamayn dheeraada bay ku sii sameeyeen. Maxaa u sababa waxaa tahriib dadkan tahriibaya? Maxaa sababta keenaya? Anugu waxaan is leedahay sababta asalka ah waxa weeye, dadka marka la eego hadda tahriibaya, Dhallinyaradu say soo bandhigeen, waxay yidhahdeen shaqa la'aan iyo dadku maaragtay inaysan wax ku filan haysan iyo sixir barar iyo waxyaabahaas soo dhigeen. Laakiin waxaa jira markaa dadka u kuurgasho dadaan intaa midna ka mid ahayn, dad ka dhashay dad ladan, dhaqaala haysta, mushahar qaadanayey, shaqo haystay baa ku jira oo intay
Waxaan baaray waalidiinta caruuruhu ka tahriibeen, kuwa caruurtoodii ayna ka tahriibin intaba. Dadku badanaaba feker ah waxay aaminsan yihiin caruurta tagtay in waalidkood, weliba hooyada baa loo suxuliyaa inay qayb ahaan ay la og tahay. Laakiin anigu waxaan arkay ilmo jaamacad laga saaray, oo waynu ognahay waayahan dambe waxa caruurta ku taxalluqa majority 75% waa hooyada. Caanay u gadayaa, qudaar u gadayaa, hilib u gadayaa. Habeen haddeer haddaynu laamigaa marno, waxaynu arkaynaa hooyo laba baaldiyo caanaa ku dul luloonaysa, hagbadda ay caanaha ka bixisay.
Waxaynu u baahannahay barnaamij qoto dheer in laga shaqeeyo. Badanaa Soomaalidu marka ay wax dhacaan bay baraarugtaa, maalmaa la qaylqayliyaayo, emotional la noqdaa, kabacdina wixii inta iyada xal laga gaadhi baa bartii lagaga seexdaa. Mar kasta waynu ka hadalnaa aafada tahriibka, laakiin xal rasmiga lama gaadho. Xalka rasmiga wuxuu u baahan yahay waqti la siiyo, dhallinyarada laftooda in la dhegaystay u baahan yahay, sababtoo ah haddeerta waxaa laga hadlaya mawduuca dhallinyarada. Waa in dhallinyarada laftooda door ku yeelataa oo la weydiiyaa: maxaad u tahriibaysaa, maxaad u baahan tihi? Haddaan taa la helin oo iyagaan afkaartooda la dhegaysanna, dee la gaari maayo daawadii. Marka waxaan u baahannahay dhallinyarada in la dhegaysto. Hadda doodan aynu qabannay, mawduuca intii ugu yarayd bay iyagu ka qaateen, laba saddex qof baa laga helay. Marka waxay u baahan yihiin waqti fiican la siiyo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa dastuurkan hadday dhallinyaradu hooseen ka qabto in la dhegaysto, loo qabto madal ballaaran.
Arrimahan tahriibka iyo socdaalka, dabcan waxaan filayaa arrinta tahriibku waa arrin wakhti dheer soo socotay, Soomaalida gaar ahaan haysatay. Marka dad badan ay ka hadlayaan ay leeyihin dabeecadoodaaba la xidhiidho, oo maadaama dadku reer guuraa iska yahay, dad iska socda yihiin, baa waxaa ugu dar dowladnimadii baa dowlad la'aantiina ay ku dhacday. Marka socodku waa iska fara badan yahay. Laakiin arrinta khatarta leh waxaa weeye in dadkii dalkan mustaqbalka u ahaa ay dhimasho badan iyo khasaare badan oo bulshana soo gaadhay. Warka meesha laga sheegay marka la soo koobo, qofba dhinac ka istaagay, sabab kastaba ha keentee, arrintaasi inay dhibaato weyn inagu hayso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo, waa isku raacsannaha. Dhibaatada inagu haysa waxaa ugu horraysa naf baa ku baxaysa. Naf adduunkanna wax naf ka qaalisan oo yaallaa ma jiro. Dhibaato kalena waa la sheegay, oo dhibaato dhaqaalaa la sheegay oo dhinacyo badan leh, oo aan ahayn kharashka ku baxaya keliya aan ahayn, oo waalidkii qofkii u shaqayn lahaa ee hadduu halka joogo wax u qaban lahaa, hadduu ka baxo, waalidka laftigiisii iyo bulshadiiba dhaqaale kala dhaqaale la'aan iyo dhaqaale daraa soo wajahaysa.
Sannadkii afraad oo xiriir ah ayaa ay ka dhacaysaa carwadani oo ah mid u dhaxaysa wadamada qaaradda Afrika iyo Shiinaha, waxaana ujeeddada carwadani tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac ee Shiinaha iyo qaaradda Afrika. In ka badan 40 dal oo Afrikaan ah ayaa ka soo qayb galay carwadani, waxayna ku soo bandhigeen wax soo saarkooda iyo fursadahooda ganacsi ee dhaqaale ee ka bannaan dalalka Afrika. Dhankooda, shirkado Soomaali ah ayaa ka soo qayb galay carwadani, waxaana hormuud u ahaa shirkadda soo saarta kalluunka ee Tuna. Somtuna ayaa ku soo bandhigtay carwadan ay ka soo qayb galeen kumanaan dad ah iyo shirkado badan oo caalami ah wax soo saarkooda kalluunka dalka Soomaaliya. Ismaaciil Xasan oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo ka soo qayb galay carwadan ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan matalaynaa Dahabshiil Group shirweynaha China Africa Economic Trade Expo ee magaalada Changsha. Dahabshiil, sida la garanayo, ama Dahabshiil Group, asaaskiisu wuxuu yahay Geeska Africa. Maanta waxaan ka shaqaynaa in ka badan 100 dal, annagoo ka shaqayna xawaaladeed, bank islaami ah, lacag mobile oo Dahab Plus oo si fudud meel kasta laga isticmaalo, iyo adeegyo isgaadhsiin casri ah oo ay hormuud ka tahay shirkadda Somtel. Dhinaca enerjiga ama tamarta, waxaan wadnaa in ka badan 100 kaalin shidaal iyo xarumo kayd ah. Sidoo kale maalgelin ku samaynaa warshadaha ay ka mid tahay Somtuna oo maanta halkan bandhigan joogta, sidaa u aragtiin, iyo warshado kale oo dalka ka soo socda, insha Allah.
Maxamed Naasir oo ah madaxa howlgelinta shirkadda Somtuna ayaa ka warbixiyey wax soo saarka shirkadda Somtuna ee kalluunka.
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka qayb galnay shirkadda Somtuna Fishing Company carwada afaraad ee Africa China Exhibition. Somtuna Fishing Company waa company ku yaala Berbera oo soo saara kalluunka qasacadaysan iyo kalluunka calafkiisa iyo kalluunka saliiddiisa. Sidoo kale waxaa u raaca uu soo saaraa kalluunka freshka oo isagoo fresh iyo isagoo frozenaba. Somtuna waxa weeyaan warshadaha ugu waaweyn ama warshada ugu weyn baa oran karaa ee wax soo saarka kalluunka ee ku taalla East Africa marka dhammaanteed la eego.
Maxamuud Axmed.
Oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil ee dalka Shiinaha ayaa dhankiisa ka warramaya muhiimadda ay leedahay carwadani.
Waxaan maanta si rasmi ah uga qayb galnay the Fourth China Africa Economic and Trade Expo, oo ah madal heer caalami ah oo lagu horumarinayo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya qaaradda Africa iyo Shiinaha. Waxaa aad ugu faraxsanahay in shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraceeda Somtuna, si rasmi ah loogu casuumay inay qayb ka noqoto bandhigan muhiimka ah.
Ugu dambeyn, wasiiro ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Ruwanda iyo mas'uuliyiin kale oo badan ayaa soo booqday carwadani lagu soo bandhigayay wax soo saarka. Ambasador Hodan Cabdiraxmaan ayaa soo dhoweysay wax soo saarka ay soo bandhigeen shirkadaha Soomaalida ah.
Runtii baddeenu khayraadka ugu badan ee ku jira waxaa ka mid ah kalluunka. Dadkeenu aad ugama faa'iidaystaan, laakiin waxaa jira dhowr shirkadood oo runtii geliyey awood iyo xoog badan si looga faa'iidaysto wax soo saarka baddeena. Waxaa ka mid ah shirkadda Somtuna oo keentay tuunihii oo qasaaca oo maanta markii ugu horreyso China gudaheeda la keenay. Waxaan rajaynayaa tacaala shirkado badan oo Soomaaliyeed wax soo saarka badda ee Soomaaliyeed sidoo kale inta ay geliyaan xoog ay dib u sancadeeyaan, adduunka ka gadaan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.